Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idin wada salaamay walaalaha sharafta leh meel walba aad joogtaan. Codkayga ma la maqlayo? Marka hore intaas rabo inaan ogaado. Asalaamu calaykum. Codkayga see waaye? Calaykum salaam. Okay, anaa ismaqla, codka waa fiican yahay marka. Maasha Allah. Calaykum salaam Naciimo, calaykum salaam Muniira, calaykum salaam Cali Mukhtaar, kulli waa idin wada salaam. Xuseen, Allah idin barakeeyo insha Allah tacaala. Maanta waa cashirkii 17aad. Darad qofa isaxay oo cashirkii 15aad oo maleynaya 16aad. Maasha Allah, jazaakum Allah khairan. Wacalaykum salaam, wacalaykum salaam, kulli waa idin wada salaam. Salaanta islaamka ilahi idin xifdiyo meel insha Allah tacaala. Waxaan bilaa cashirkeeni, kitaabkeeni maalin walba farxad. Waxaan qaadanayna cashirkii 17aad insha Allah tacaala. Page-ka maanta aan qaadanayna page-ka 95aad insha Allah tacaala. 95 ayaan qaadanaynaa. Cinwaanka cashirkana waxaa waaye nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin ducadan subax walbo iyo galab walbo. Ducadan waxay ku tusaysaa marka haddaan ku dhah nebiga sala Allahu alayh wasalam kamuusan tegi jiray ama uu ku dadaali jiray, macnihiis waxay ku tusaysaa marka qiimaha weyn ee ducadan leedahay ayay ku tusaysaa. Waxaa loo baahanya marka qofka ducooyinkaas oo kale inuu aada ugu dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ducadan waxaa inoo soo ducooyey Maxamed. Wuxuu yidhi: iisoo ducooy in Ilaahay shaydaanka iga celiyo. Maxamed Ducaale, Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka iga celiyo. Adina inaad dagaalantidaa loo baahan yahay. Ilaahay kaa celiyo, laakiin adi naftirka waxaa loo baahan difaac inaa geshid. Qofka hadda markuu xanuunsan yahay waxaa la immune systemka kor u qaad, difaacayaha, unugyada difaacyada kor u qaadaa laleeyahay. Adi marka waxaa loo baahan difaacada korkaaga inaa kor u qaadid. Maxaa isku difaaci kartaa? Ducadii adkaarta isku difaaci kartaa insha Allah tacaala. Subaxi salaad subax ku tuko, markaa jamaaca ku tukatid kadib adkaarta aqriso, qur-aanka aqriso, guriga markaa ka bixisa adkaarta aqriso, markaa weysiisat laba rakac tuko, markaa seexinaysa adkaarta aqriso. Adina waxaa isku xirtaa markaa xaajib isaga xir, xisna samayso oo shaytaanka isaga difaacda. Shaytaan kuuma soo dhawaa karo markaas insha Allah tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala na kaa celiya shaytaanka. Wacalaykum salaam warahmatullahi taala. Ducadan waxaa warinaya Cabdullaahi ibni Cumar radia Allahu canhuma ayaa warinayo radia Allahu canhu. Qaala, wuxuu yihi Cabdisaxaabigaa dhahay: lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi, ku salli nabiga sal ly markaa magaciisa, xabiibkaa markaa magaciisa maqshid ku salli, sala Allahu calayhi wasalam. Lam yakun rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam muusan ahayn, yadacu haaulaa'i lkan, qof ka tago kalimaad aan sheegi doono qof ka taga ma ahayn, xiina yumsii wa xiina yusbix, markuu waa bariiso, markuu galabtii la gaaro iyo markuu subaxii la gaarabo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam kamuusan tegi jirin ducadan. Nebiga kamuusan tegi jirin. Dhegtaada u taag insha Allah. Ducadu Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam subax walba iyo galab walba aqrisay jira uusan ka tegi jirin maxaa waaye? Waxaa waaye ducadan waaye. Meelo badanna waa kasoo sheekeeyey lana ducadan qiimay leedahay. Allahuma inii as'aluka alcaafiyata fi ddunya waalaakhira. Ilaahow waxaan ku weydiistay caafiya ayaan ku weydiistay adduunyada iyo aakhiradaba. Allaahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali. Allahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Allahuma axfadnii min bayni yadaya ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم إني أسألك العافية. Ducada hal hal aan qaadanayna. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu Ilaahay weydiisan jiray, uu noo sheega annagan inaan Ilaahay weydiisano alcafwu, inuu Ilaahay ku cafiyo maalin walba, inuu Ilaahay ku cafiyo. Cafiga macnihiis waxaa haddii lagu cafiyo wax lagu qabsanayo ma lahan. Hadda laba qof hadday isdagaasho uu ku tira ay cafi oo cafis, khalaas, wuxuu sameeyey dhan oo dhan waa ka tegaysaa. Tanna sidoo kale waa allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya alada. Ilaahow waxaan ku weydiistay cafis iyo caafiyaan ku weydiistay. Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiya fii diini, diintayda Ilaahu kugu weydiistay inay igu caafisid. Allahuma inii as'aluka alcafwa walcaafiya fii diini, diintayda dhibaato kasta ka ilaali, xumaan kasta ka ilaali. Diintayda waa ra'smaalkayga. Maxaa oo xumaan kasta ka ilaali? Shahawaadka iga ilaali oo diintayda halaagayso, shubuhaadka ay dadka qaarkooda galaan oo diintooda halaynayso Ilaahu iga ilaali.
Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay caafimaadaan ku weydiistay. Ma rabi qof xanuunsan inaan noqdo, cibaadada ma rabi inaan ka xanuunsanaado. Ilaah wax caafimaad laba nuucay noqon karta. Caafimaadka jismiga way noqon kartaa, caafimaadka maskaxiyan, shahawaadkan iyo shubahaadkan in lagaa caafiyana way noqon kartaa. Dadka qaarkooda waxaa waaye, subxaan Allah, waa xanuunsan yihiin, asigoo raba inuu khayr sameeyo ma samayn karo, meeshii aga dhammaanaysaa. Wuu daala, qiyaam leylu rabaa inuu istaago, ma istaagi karo. Wallaahi qof mar waxaa laga sheekeyey, sheekh iga sheekey, Sheekh Isxaaqa ka sheekeynaya, wuxuu yidhi qofaa arkay maalin wuu ooyey, yiri, kursiguu ku tukan jiray. Markaasaan dhahay, "Hebelow, maxaa la oynaysaa?" Markaasuu wuxuu, "Ishtaqtu ila sujuudi, waxaan u xiisay sujuudaan u xiisay." Ninka saas dhahay masaajidkuu joogaayo. Sujuudan u xiisay, wejigan inaan dhulka Ilaahay u dhigo aan u xiisuu yidhi. Allah ayaa wejigan abuuray, inaan Allah wejigaygan sharafta leh oo asiga ii sameeyey asigaan rabaa inaan dhulka u dhigo. Meesha ugu sarrayso ibni aadanka leeyahay wejigiisa waa meeshaan igu sarraysaan rabaa dhulka inaan u dhigo. Yaa u dhigaa? Allah ayaa u dhigaa, Ilaahay unbaan u dhigaa. Marka wuxuu leeyahay, "Allahuma inii as'aluka caafiya." Ilaah waxaan ku weydiista caafiya, caafimaadka. Salaad qofka qiyaamileyl uu rabaa inuu istaago, ma istaagi karo, lugihiyaa xanuunayo, caafimaad ma qabo. Qofka inuu sujuudo rabaa, si ninkaasoo kale fiiri. Dadka qaarkooda way caafimaad qabaan, ma tukanaya, ma sujuudayin. Subxaan Allah, intaadan gaarin maalin aad ka shalaysid salaada tuko. Intaadan la gaarin maalin aadan salaad tukan karin, salaada hadda ka gaar. Allahuma inii as'aluka alcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay caafiya fi dunya waalaakhira ayaan ku weydiistay. Ilaahay waxaa weydiisataa caafiya weydiisto. Ilaahay waxaa weydiisataa caafimaad weydiiso. Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya. Allahuma inii asaluka alcaafiya fii diini. Ilaah waxaan ku weydiistay alcafwa waalcaafiya, cafis iyo caafiyaan ku weydiistay. Caafi dhibaato kastaan gala, Ilaahu iga cafi. Waxaan kaloo ku weydiistay, Ilaahu i caafi. Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaahu caafimaad isii. Ilaahu caafimaad aan kugu soomo bil walba 3 maalmood isii. Ilaahu caafimaad aan isniin walba iyo khamiis walba kugu sooma isii. Ilaahu caafimaad aan qiyaam leyl ku tukado isii. Ilaahu caafimaad aan salaada masaajidka ku aado isii. Ilaahu caafimaad aan dadka ku caawiyo isii. Ilaahu caafimaad aan kitaabka ku aqristo, ducooyinka aan ku aqristo, Ilaahu isii. Ilaahu caafimaad aan khayr ku sameeyo, Ilaahu isii. Ilaah weydiisanaysaa, Allahuma inii asaluka alcaafiya. Ilaah waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay. Allahuma inii asaluka alcafw. Markaa Ilaahay weydiisto inuu ku cafiyo. Hadduu Ilaahay kuu caraysan yahay wax ma helaysid. Ilaah waxaa leedahay, cafi addoonkaaga ahay, qalad kastaan galay, dhibaato kastaan galay, maalin walbaan dembi galay. Yaan dembi galin anaga naga mid? Qof walba dembiyuu galay. Maa min axad adduunyadan joogo ilaa dembiyuu galaa. Ha u badnaado ama ha u yaraado, ha weynaado ama ha yaraado, dembigu ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdaan, dembi qof walba wuu galaa. Marka waxaa leedahay, Ilaahu i cafi. Len Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu inoo sheegay qofka markuu dembi galo khayr usoo degaya xataa in laga joojinayo. Waxaa laga yaaba maanta inay khayr lagu sii lahaa, dembiyaa gashay, liajligeeda lagaaga istaajina, ma istaahilaa lagu leeyahay. Wixii kuuma soo dhacay yaa isu keena? Adaa isu keentay. Daasoo Rasul sal slam xadiid kale ku yidhi, ajmiluu bitalab. Markaa Ilaahay wax weydiisanaysaan iyo sidaa Ilaahay wax weydiisanaysaan wanaajiya. Liish? Limaada? Faina axadakum lan ya'khuda min hada addunya ila ma kutiba lah. Adduunyadan qof waxba kama qaada ilaa inta loo qoray maahiine. Sidaa darteed waxaa loo baahanya weyga wax Ilaahay ku weydiisanaysid wanaaji, khayr Allah ha ku siiyo. Page-kii aqrinaysaa, page-ka waxaan aqrinoyaa 95 aqrinoyaa. Page-ka 95 ayaan aqrinoyay. Waa cashirkii 17aad, waa page-kana waa 95 insha Allah tacaala. Page 95, dad kitaabkada kitaabada haysta, page-ka 95 insha Allah tacaala. Ducada qoraal ahaan, ducada qofkii soo qori kara soo qoro, qofkii kalena kitaabkan uu qaadan kara, kitaabkani ay ku qorantay insha Allah tacaala. Walaalihii soo qori jira waxaan rajeynaya inay soo qoraan ducada. Qofkii kitaabka haysto way ku qorantahay ducada, way ku qorantahay iyadoo Carabina way ku qoran tahay, iyadoo Soomaali haddaadan Carabi aqrin karin iyadoo Soomaaliya aqrinaysa. Waa kana, allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diini. Maasha Allah, page-ka waa lasoo qoray. Jazaaka Allah khayr. Shamu, khayr Allah ku siiyo. Ilahi subxaana wataala khayr Allah ku siiyo. Page 95aad waa cashirka 17aad, page-ka 95aad waaye, waa cashirka 17aadna insha Allah tacaala. Okay. Allah idin wada xifdiyo, maasha Allah. Page waa 95 waaye, waa lasoo qoray, alxamdulillah, khayr Allah siiyo qofka soo qoray.
Buugga halkee buugga wixii laga heli karo waa buugga. Buuggan waa waxaa ka heli kartaa number meeshaa joogteeda ka heli kartaa. Fiirsa, haddii kale numberkaana soo waceysaa insha Allah tacaala, 614-804-0819, kaas ayaa soo waceysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa pageka kaas soo waceysa. Haddaa Maraykanka iyo Canada iyo Yurub joogto, Australia, waa lagu soo dira insha Allah tacaala. Kenya iyo dadka degana way helayaan, Uganda dadka degana way ka helayaan insha Allah tacaala. Ayib, allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Ilaahu waxaan ku weydiista caafiyaan ku weydiista adduun iyo aakhiraba ku weydiista. Allahuma inii asaluka alcafwa waalcaafiya fii diinii. Ilaahayow diintayda iyo nabadgeli. Diinta waa ra'simaalka waaye. Qofku wax walbo adduunyada jooga wuu ka badbaadi karaa. Wax walba waa tegayeen. Xalay haddaa baahi ku seexatay, maanta waxaa cunta ma waynaysid. Bishii hore haddaa xanuunsaneed, bishan waa caafimaad qabtaa. Sanadku haddaa xaaslaaneed, hadda xaasaa leedahay. Gabadha sanadku hore haddii nin aaleed, ninay helays nin. Haddaa caruur la-aan hayst, Ilaahay caruur uu ku siinaa. Adduunyada wax walba, shalay haddaad faqiireed, maanta insha Allah xoolo waa yeelanaysaa. Adduunya saas wax walba, laakiin shayga keliya uu hadduu kaa dhuma dhib inuu kuusoo noqdo diinta waaye. Sida darteed waxaa loo baahan qofka diinta inuu ku dadaalo. Marka Ilaahay waxaa weydiistay inuu kuu xifdiyo. Diinta waa raasimaalkaaga waaye. Diinta madaxa inuu kuu noqdo waaye. Jismiga haddii madaxan laga gooyo qiimo ma yeelanayo. Intaan kala dhan qiimo mala. Haddii intaan la gooyo, waxaa dhan ku jiro meeshaan ku jiro ibar waa waxay taraay mala. Haddii maalintii inta la gooyo waa u dhamaatay madaxaas oo jismigaas waa u dhamaatay. Marka waxaa loo baahan qofka inuu Ilaahay weydiisto diintiisa inuu Ilaahay nabadgeliyo. Diinta waa raasmaal waaye. Allahuma innii asaluka alcafwa walcaafiya. Diina ducadan Nebi Maxamed sal alay wasalam adduun iyo aakhara dhan uu kugu soo koobay inaa Ilaah weydiisatid. Ilaah waxaan ku weydiistay caafiyaan ku weydiistay. Caasho Dacar, sheekh duco isu ducooye muraad muraadka Allah kuu fududay. Ilahi subxana watacala qofka muraadkiisa Allah u fududay haloo ducooye. Aamiin dhah idinkana. Ilahi subxana watacala waxaan weydiina muraadka inuu Ilaahay u fududeeyo. Ilaah u fududeeyo muraadkeeda, wax kastay khayr ku jirto, macsiyo ku jiro, Ilaah u fududay. Allahuma aamiin. Hooyadii ayaa dhimatay. Hooyada ha dhimatay, Ilaah u naxariisto. Dad kalena waa jiraan oo gabar walaasheeda dhimatay iyo hadda wax yar kor iisoo sheegtay iyo qof kale iyana oo faamilkooda mid kamid dhintay, ma xasuusti. Marka inta dhimatay oo muslimiin dadkaas dhintay ducada isoo weydiistay, Ilaah u naxariisto, Ilaah u naxariisto. Allahuma arxamhum, Ilaah u naxariisto. Waqfir lahum, Ilaah u dembi dhaaf. Watajaawaz can sayi'aatihim, Ilaahu dembigoodana dhaaf. Allahuma acfu canhum, Ilaahu cafi, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu xisaabta u fududay, Ilaahu ahlu janna ka dhig. Allahuma in kaanuu muxsiniina fazid lahum fi ixsaanihim, wain kaanuu musii'iina fatajaawaz can sayi'aatihim ya arxam araaximiin. Inta dhimata muslimiinta Ilaahu u naxariisto, Ilaahu u naxariisto. Inta noolna Ilaahay caafimaad ha siiyo iyo khaatimo wanaagsan. Allahuma aamiin. Ayib, cashirkeenaan kusoo noqonaynaa. Allahuma inii asaluka alcaafiya fi dunya waalaakhira. Allahuma inii asaluka almucaafaata. Riwaayo kale waa kasoo sheekeyna cafwa alcaafiya qiimahay leedahay. Rasuulka sala Allahu alay wasalam markuu Ibn Cabaas u yimid, yaa rasuul Allah, wuxuu yaa rasuul Allah, ibar duco aan ku duceysto. Marka aan ku ducey, markaas aan ku duceysto. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu ku yidhi, waxaa ku tiraa duceyso, ku duceyso, waxaa tiraaha Ilaahu waxaan ku weydiistay cafwa walcaafiya. Ibna Cabaas markii la yaraatay ducada Nebi Maxamed sal alay slam ogaada inay ducada la yaraatay, wuxuu yidhi, adeerow, ducadan waa ducada oogu fiican oo lagu duceysto. Marka ducada maanta kuu sheegayo waa ducada oogu fiican oo lagu duceysto bilisaani nabiyi sala Allahu calayhi wasalam aladii laa yantiqu cani ilhawaa. Nabigeena ayaa inoo sheegay oo laa yantiqu cani ilhawaa ayaa inoo sheegay. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. هدو إلهي كسي كنا عافية عافمادنا لغسي maxaa kuu dhinaanaya? Wax walba waa haysataa, adduunyada waa isku haysataa. Inuu iisoo duceey Cadnaan, iisoo duceeyey inuu Ilaahay shaqo fiican, Ilahi subxana wa tacala shaqo fiican oo ku degtid oo xoolo xalaalkaa soo galo Allah kuu fududeeyo. Sheekh, buugga inteenka Caish, buugga halkeen ka heli karaa? Muqdisho jooga, Soomaaliya weli ma soo gaarin. Insha Allah tacaala anigaa imaan doona hadduu Ilahi yidhahdo Soomaaliya. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Halkeen ka heli karaay? Waxaan joogaa Norway. Norway waa lagu soo diri karaa insha Allah tacaala. Numberkan baa lasoo xiriiraysa meesha ku qoran, numberka u dambeeya I think ina ujeedaan mise kaas waay. Numberkaas u dambeeya u hooseeyo oo 614 plus baa ka hormarinaysa insha Allah taala. Ilaah idin xifdiyo. EU-ga dadka jooga, Yurub jooga, waa loo soo diri karaa insha Allah tacaala, iyo maxaa la dhahaa, Canada iyo Maraykanka dhexdiisa iyo Australia iyo meelahaas dhan waa loo soo wada diri karaa. طيب، اللهم إني أسألك المعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي. اللهم استر عور. اللهم إني عفوا في ديني ودنياي. إلى وحان كويديستي عفسان كويديستي. Okay. Waan xanuunsanahay, iisoo ducooy. Ilaahay subxaana watacaala ha ku caafiyo, dembi dhaafna Allah kaaga dhigo. Qofka waa la imtixaama muslimka, Ilahay ha ku caafiyo.
Ayib, allahuma inii asaluka, cashirkaan kusoo noqonayna insha Allah tacaala. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya. Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaadaan ku weydiistay, diinteyda Ilaahu ii nabadgeli. Allahuma inii asaluka cafwa fii diini, diinteyda, wa dunyaaya, Ilaahu adduunyadeyda xoolahayga ii caafi, dunyadeydana Ilaahu ii caafi, guryahayga Ilaahu ii caafi, caruurteyda Ilaahu ii caafi, wa dunyaaya wa ahli, Ilaahu ehelkayga, hooyaday, aabahay, faamilkayga, xaaskayga ama gabadha ninkeeda, caruurteeda, kulli. Allahuma ini asaluka alcafwa fi diini wa dunya wa ahli, ehelkayga Ilah waxaan ku weydiistay. Kaligaa ma duceysanayso ducadan, fiiri, subax walba, galab walba waxaa u ducoynaysaa naftaadaa duceysanaysaa, adaa duceysanaysid, ehelkaagaa u ducoynaysaa, xoolahaagaa u ducoynaysaa, aakharadaa Ilaah weydiisanaysaa, Ilaaha dembi dhaaf weydii. Duco iswadata waaye, kaamil waaye. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya, Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad. Allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiya fii diinii, Ilaahu waxaan ku weydiistay cafis iyo caafimaad diintayda, Ilaahu ii nabadgeli. Wa ahlii, allahuma fii diinii wa dunyaaya, adduunyadeedana Ilaahu ii xifdi. Fii diinii wa dunya wa ahlii, Ilaahayow ehelkaygana ii xifdi. Wamaali, xoolahaygana Ilaahow ii xifdi. Waa soo shaqeeyey Ilaahayo, waa soo shaqeeyey, xoolo meelaan dhigtay, xoolahayga yaa liiga dhicin, xoolahayga iga gubanin, xoolahayga khasaarada ka ilaali. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya fi diini wa dunyaay wa ahlii wa maali, Ilaahu xoolahayna. Allahuma astur cawraatii, Ilaahayow astur cawradayda. Dembiyaan galay maalin walba, qaladaan sameyna, Ilaahu ha ifadiixaynin. Allahuma astur cawraatii, Ilaahu cawradayda astur. Ilaahu xumaanta cawra wax kastoo xunaa la dhahay. Ilaahu cawrada bini aadamka waa meesha dharka lagu daboolo. Cawrada bini aadamka dharka hadda dharkaan soo gashtay, dharkaan soo gashtay, dharkan qurux waay. By the way, dadka qaarkood dharka iska fiidaya, foolxumadooda soo bixayso. Dharka qurux oo ibni aadamka ka dhigaya. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, Ilaaha ku sheegay dharka ibni aadamka wuu qurxiyaa. Ilaahu waxaan ku weydiisay, Ilaahu astur cawradeyda, astur. Allahuma astur cawraati. Qofka dharka ugu jiro waxaaga hooseeya ma taqaanid, wuu asturan yahay, soo maahan? Ilaahay waxaa leedahay marka, Ilaahu way astur cawradeyda dhan, astur. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ilaahayo sometimes waa baqaay, waa xabsadaay, Ilaahayo rucbiga ama khoofka iga cabsi iga nabadgeli. Sometimes waxaa la inaa ka baqaysid ama lagu qabtaa dadka wadamadooda joogin oo kaxalaa boliis ama ku qabtaa ama ku tarxiilaay ama lagu xiraay ama wax roo waxaa gala, khoofaa galaay. Allahuma astur cawraati wa aamin rawcaati. Ilaahu amni isii, meelaan ku degay, qalbigayga deji, qalbi waxaan ka baqa Ilaahu iga ilaali. Wa aamin rawcaati. Allahuma axfadnii min bayni yadaya. Adaa isku soo noqoto haddana, Ilaahayow ixifdi. Intee lagaa xifdina? Min bayni yadaya, hortayda Ilaahu iga xifdi. Wax kastoo hortayda iga musiibadan iyo hortayda iga imaanin, gaariyo igu dhicin, baabu qof wax hortayda iga imaanin. Allahuma axfadnii min bayni yadaya, hortayda Ilaahu iga xifdi. Wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu iga xifdi. Wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu iga xifdi. Allahu akbar. Dadka qaarkood waa aragtay taraagyada si u socdaan, taraagigala bam bam bam, gadaalu kasoo dhex gala, maxaa ku dhacaya? Markaas qofkii meeshuu ku jaba. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii, gadaashaydana Ilaahu iga ilaali. Marka qaarkood waxyaala lasoo gelina social media markaa aragti waa naxaysaa. Waxaa arkaysaa, maasha Allah, Mukhtaar Cali aa soo qoray, Ilaahu xifdi walaalkeen, Allah ku barakay. Wa aamin ruucaati. Waxaa arkaysa marmarka qaarkood dhibaatada jirto, waa social media, waa waxaa ku dhacayo gaariya arkayso, gaari kale ku dhacay, gaari kale ku dhacay, gaari kale ku dhacay, dadkii dhexda ku jira waxaa isweydiinaysaa maxaa ku dhacayaa leedahay. Wallahi maalin Ilaahay waxaa arkaysa qofku uu xifdinaya, huwa alxafiid. Waxaa arkaysaa maalin waxaan aragnay gaariya gaari kale wuxuu ugu dhacsiin caadiyan. Markuu ku dhacay gaarigii wuxuu noqday, wuu burburay, hore i gadaala lisaga tegay, gaarigii wuxuu noqday saanuu noqday bunuuna camal. Ilaahay amarkiisa muxuu qadaray. Sometimes waa wuxuu Ilaahay qadaray gooni waa. Markay saan isugu dhaceen, ninkii albaabka u furmay, suuna umuusan xirnayn seat beltkuna, maxaa suu albaabka u furmay. Albaabka markuu u furay bannaankuu ku dhacay, gaarigii waa isku jajabay, ninkiina xataa xagtin ma gaarin. Yaa xifdiyey qofkaas? Yaa xifdiyey? Billaahi calayk, ayi caqli fiiri, gaari hore iyo gadaal isaga yimid, qof ku dhex jiro, isku jajabay. Qof walba waxaa gala assumptionka galaya, waxaa gaarigan qofkii ku jiray waxaa khabarkaanuu noqday, waa u dhamaatay, waa wuxuu galay khabarka ficil maadi uu galay qofkan, khalaas waay. Laakiin qofkan bannaankuu ku tuuran yahay, wuu soo kacay, gaarigiisa oo isku burburuu arkay, waa la yaabay asigii meesha. Allahuma axfadnii min bayni yaday wa min khalfii. Waa markay Ilaah horteyda iyo gadaashayga eli, wa can yamiinii, dhinacayga midigta Ilaahu iga ilaali.
Sometimes waxaa adoo iska socod qof inuu dhinac kaga soo dhaco oba ogeenba, adoo iska khabar muugisku waxaa dhinacana kugu dhacay la arkay, geeska kale adoo ku dhacda arkaysa. Allahuma axfadnii min bayni yaday wamin khalfi wacan yamiini, dhinacayga midigta iga, wacan shimaali, dhinacayga bidixana iga ilaali. Gaari keliya ma noqon karo, jiraa noqon karto. Ilaahu jira dhinac midigta ku dhacdo waa kaa magan gale. Ilaahu jira wejiga iga timaado waa kaa magan gale. Ilaahu jira dhabarka iga dhacdo waa kaa magan gale. Ilaahu jira dhinac bidixda iga dhacdo waa kaa magan gale. Wax kastoo xun, jira keliya Ilahay kama magan galoys. Wax kastoo xun oo ku dhibaayo inay hortaada ama gadaashaada, tuug inuu dhinac midigta kaaga yimaado, madax kugu dhufto dhinac midigta wax kaa qaato, Ilaaha ka magangelaysa. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wa min khalfii wa can yamiinii wa can shimaali wa min fawqii, korkiina waa kaa magangalay inay wax igaga soo dhacaan. Sometimes xabad wiifis inay kor kaaga soo dhacdaa laga yaabaa. Sometimes dhagax lasoo tuuro madax kaga dhacaa laga yaabaa. Sometimes waxaa arkaysaa qof socdo, waxaa kusoo dhacaayo taayar. Mar laba qof aa wada socotay, Ilaahay qofku uu qaday gooni. Laba qof aa wada socotay, si aanay wada socdeen, Ilaahay markiisa qofka meeshan joogay ayaa wuxuu maray intuu maray within minute, kaamirada surveillance camera hayso. Qofka meeshan joogay geeska wiili gabar wada socday, wuusu geeskan uu soo maray, geeskan oo soo maray, sakana ma soconin. Taayara marka dhulku kusoo dhacay, markuu kusoo dhacay, kow, labo, saddex, madaxu aga dhacay. Ninka siduu ku dhintay, ninka siduu ku dhintay. Ilaahay amarkiisa waa kan meesha. Wa acuudu bi Ilaah waxaan kaa magala min fawqi, korkii inay kusoo dhacdaan kaa magangala. Nin waxaa ark sidoo kale arkaysa asagoo waddada socdo, dhagaxaa kor soo dhacay, cimaama u saarnayd iyo Cigaal. Wallaahi cimaamadii madaxiisa saarneed way fuuqday, dhulkii ku dhacdayna way duleeleysay. Shamiinta oo dhagax marmarka oo duleelsamay ka warrane, dhagax bir kusoo dhagax bir kusoo dhacay mise dhagax dhuuban kusoo dhacay, koofiyad cimaamadii ka tuurtay, dhagaxii hortiisa ku yaalay uu maraayay wuu duleelsamay, asigiina wax ma gaarin. Inuu saan asigii wuu naxay, wuu rumaysan waayay. Cimaamadii uu soo qaatay, geeskan uu fiiri, geeskan uu fiiri, wuu iska baxay. Allahuma axfadnii min bayni yadaya wacan yamiini. Allahuma axfadnii min bayni yaday, Ilaahu ixifdi. Subax markaa soo kacdi Ilaaha weydiisanaysa inuu ku xifdiyo. Allahuma axfadnii, aqriso subaxii waa baxaysa hadda, waa baxa wax yar kadib maxaa igu dhici doona? Allaha og. Ilaahay weydiisa. Marka waxaa tiri: Allahuma axfadnii min bayni yadaya, Ilah hortayda iga xifdi, wa min khalfii, gadaasheeda, wa can yamiini, dhinacayga midigta, wa can shimaalii, dhinacayga bidixda Ilaahu iga xifdi, wa min fawqii, korkayga inay wax yimaad Ilaahu iga xifdi, wa acuudu bicadamatika an ukhtaala min taxti. Si Qaaruun oo kale dhulka inoo la go. Maraykanka waa u badan yahay dadka dhulka la go. Haddaa aragteen, haddii kale ma garanayo. Meesha ugu badan adduunka dadka dhulka la go Maraykanka waay, waa aada u badan yahay dadka dhulka. Gaariga socdo arkaysa, dhulka go ayaa arkaysa, drum wala gaariga lala qaa mara xataa ay ka hadlayeen oo Maraykanka waa meesha ugu badan dadka dhulka la go waay. Ilaah waxaan kaa magan gal, acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Ilaahu cadamadaada, awooddaada waxaan kugu weydiistay inaa hoosteyda liga ikhtiyaalo. Ikhtiyaal macnaheed waxaa waa lii goosto hal mar aniga dhanbo dhulka lii goosto. Ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabaqaa calayhim. Qaaruun maxaa waaye? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Qaaruun asiga iyo gurigiisa dhulka lala gooyey. Maa acdamaka yaa rabbi, hada cadamat rabbi cadiim waay. Idaa araada shay-an yaquulu lahu kun fayakuun. Ilaahay hadduu wax raba inuu sameeyo, kun unbuu dhaha, waana noqona. Dhulka hala go, waa kula go'a, ruf waa go'a, yaa kala celinaya? Allahii abuuray, Ilaahigii badda u kala furay Nabiyullaahi Muusa markuu maray kadibna isku qabtay Fircoon oo qowmkiis ku helo, Allahaas waa cadiimka eh ayaa weydiisanaysa: acuudu bicadamatika an ughtaala min taxti. Ilaah waxaan kaa magala dhulka hoostiisa lila gooyo. Ilaah waxaan ku weydiistay, Ilaahu iga xifdi horteyda inay dhibaata iga timaado, musiibo kasta Ilaahu iga xifdi, wax kasta Ilaahu iga xifdi. Ixfadnii min bayni yadaya, horteyda, wa min khalfii, gadaasheeda. Markaa socdo wax uma jeedo qof gadaasheeda ka socdo, dhagax in lagugu soo tuuro, xabad in lagugu soo tuuro, qof inuu bir kugu dhufto, xoolaha jeebkaaga ku barto. Everything possible, everything waxaa waay possible waaye gadaal in wax lagugu sameeyo. Ilaaha weydiisanaysa marka: ixfadnii min bayni yaday wa min khalfii, gadaasheeda, wa can yamiini, dhinaceyga midigta. Markaa socota dhinac midigta ma garanaysa wax kaaga soo socdo. Min bayni yaday wa can yamiini, dhinacii midigta Ilahay wa can shimaali, dhinac bidixdayga xifdi. Fiiri afarta gees waxaa tiri Ilaah weydiiye. Maxaa kor iyo hoosaa kuu dhigay marka? Wa min fawqii, kor inay wax iga yimaadaana waa kaa magan galay. Wa acuudu bicadamatika yaa cadiim. Ilaahu Allah cadiimko cadamadaada waxaan ka magan galay. Cadiim waay Allah, lan dhulka dadka la gooy waa yar tahay. Qofka keliya la goyn kara dhulka Ilaahay waay, Ilaahay waay. Inta kale sabab ibni aadam inuu kugu noqdo waa laga yaaba inta kale, laakiin dhulka inuu kula go'o Allah cadiimka unbaa samayn karo.
Allah cadiimkun baa samayn karo. Dhinaca kale ibni aadam sabab inuu kula noqdo waa laga, laakiin dhulku inuu kala goco, kula socdo, kula socdo, laa yafcaluha ila alcadiim. Acuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Ilaah waxaan kaa magan galay hoosteyda in layla gooya ayaa kaa magan galay. Waacuudu bicadamatika an ughtaala min taxtii. Xadiidkana waxaa wariyey Saxiix Ibni Maaja ayuu ku jiraa. Ducada Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam marka subax walbo iyo galab walba wuu aqrisan jiray. Adigana maxaa lagaa baha? Hadduu nebigii aqrisan jiray, nebigii alladii laa yantiqu cani ilhawa hadduu aqrisan jiray, anigii adiga halkeen joognaa? Aniga hadalkeen joognaa? Ducadooyinka marka walaalayaal, khayr Allah idiin siiyo, oo kitaabkan ku qoran waa duco maalmeed aa u baahan tihid, lagugu xifdinayo insha Allah tacaala. Aqriso subax walba iyo galab walba, aqriso subax walba iyo galab walba aqriso. Ducooyin badanaa jirto, tan keliya ma ahan. Ducooyinka subaxii galabta la aqristo way badan yihiin. Waxay kasoo bilaabanaysaa qofkii weli aan uu soo gaaray ducooyinka subaxii galabta la aqristo. Allahuma axfadna min bayni aydina wacan yamiinina wacan shimaalina wamin fawqina. Pageka 90 ay kasoo bilaabanaysa ducooyinka waa kuwa adkaar almasaa, adkaar alsabaax walmasaa, ducooyinka la aqristo subax walba iyo galab walba. Pagekaasay kasoo bilaabanaysaa, pageka 90 ay kasoo bilaabanaysaa, way soconaysaa ilaa waxay ku eg tahay, ducooyin badanaa ku jirto, aha, ilaa 104 page waay. Marka 104, 14 page oo ducooyinka subaxii iyo galabtii la aqrista waay. Adigaa loo baahan yahay marka inaad ku dadaashid. Khayr Allah ku siiyo. Kitaabkan qaado, aqriso, waxyaalo badanaa ka faa'iidaysana. Ducooyin keliya kama faa'iidaysanaysa, aadaab kalena waa ka faa'iidaysanaysaa oo waqtiga ducada la aqristo iyo maxaa ka helaysaa ka faa'iidaysanaysaa. Mathalan hadda haddaan dhahno oo kale duco gaar ah haddaba sidoo kale kanoo kale waxaa ku arkaysa meel saas oo kale mawaadiic saan oo kale ka sheekeynaysa arkaysa, ducada qofku arkaysa, aadaabtoo kale ka sheekeynaysa arkaysa. Marka kitaabkan insha Allah taala waxyaalo badan ayaa ka faa'iidaysan doonta. Allah idiin xifdiyo. Nambarkeenka soo waa nambarkaana soo waceysa, khayr Allah ku siiyo. Nambarka mujeedaa hoos ku qoran 614-804-0819, kaa soo wac insha Allah tacaala. Haddii aad joogtid, haddii Maraykanka aad joogtidna waa caadi usoo daadaa, kana joogtid caadi usoo diri, haddii kalena waxaa waaye +1 aa soo raacsiinaysa insha Allah tacaala. Kaas waa, khayr Allah ku siiyo. Hal marna ducada aqnaa kadib waxaan bilaabanaynaa insha Allah tacaala. Isha Ilaahay dartiis waxaan rabaa inaa riya aan arkay aan kula wadaago. Maria, riyada ma fasiri aniga insha Allah tacaala. Wax kaas waxyaalaha kale diinta kale ku saabsan weydii, laakiin riyada ma fasiro. Cashirka wuu i dhaafay. Pagekee waaye? Pageka 90aad waaye. 90 baan dhahay? Maya, pageka 95 waa, sorry, pageka 95 waaye. Maasha Allah, Sumeeye nambarkii soo qort, khayr Allah siiyo. +1 kaa kasoo tagtay, +1 soo raacsiy insha Allah tacaala. Sumeeye, +1 614-804-0819, +6 1 1 soo raacsiy insha Allah tacaala, +1 614. Marka waa page 95aad waaye. Sheekh, Nairobi ma laga heli karaa? Ha, Nairobi waa laga heli karaa. Nambarka ku dhegan markaa soo geshid, meesha soo geshid, nambarka ku dhegan fiiri, kaasaa soo wici kartaa, ka heleysaa insha Allah tacaala. 254 kaasaa ka heleysaa insha Allah tacaala. Maasha Allah, way soo qorta, waa kaas. Ilaahay ha ku xifdiyo. Ducada goormaa la aqristaa? Subaxii iyo galabtii. Subaxii iyo galabtii macnaheeda waxaa waaye salaada subax kadib iyo salaada casir kadib ayaa ugu fiican in la aqristo. Haddaa daahidoo kale salaad subax ay kula daahdoo kale waa aqrisan kartaa insha Allah tacala, waqtigaa soo kacda aqrisan kartaa insha Allah. Iisoo duceey, waan xanuunsanahay. Xaliima Cali, Ilaahi subxaana watacaala ha caafiyo, dembi dhaafna Allah haga dhiga insha Allah. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Pageka meeqaa waaye? Pageka Sumaya soo qor, khayr Allah si, waa pageka 95aad. Soomaaliya dadka joogo intay ka heli karaan? Anaa imaana Soomaaliya insha Allah tacaala, marka imaada waa heli, waa idin keena insha Allah. Idil Cabdiqaadir, UK baan joogaa. UK numberkan hadda meesha ku qoran ayaa soo wacaysaay, +1. Gabadha Sumay numberkay soo qorta walaasheena ayaa soo wacaysaa insha Allah tacaala. Waa lagu soo diraa marka qofkaasaa lasoo xiriiri, adresska iyo waxaadu kaa qaada waa lagu soo diri doonaa insha Allah tacaala. Wixii procedure saa kala xiriiraysaa insha Allah, qofkaasaa lasoo xiriiraysaa. Iisoo duceey, aan waan xanuunsanahay.
Siman way xanuunsanta, Ilaahi subxana wataala caafi. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Dad badana xanuunsan ayaa caafi duco dalbanooy. Ilahay waxaan weydiinaa qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafiyo. Morning and evening, yes, morning and evening la aqrina insha Allah tacaala. Sheekh Axmed iyo ducooy muraad ayaan leeyahay. Safiyo, Ilaahi subxaana watacaala muraadkaaga oo khayr Ilaahi subxana watacaala ha kuu fududeeyo. Ilaahi subxana wataala idin wada xifdiyo. Su-aashiida iga soo jawaab. Boosteeye, su-aasha ma arkin. Haddaan arkin meel kama jawaabi karin. Marka la soo qoro insha Allah tacaala. Ducada aniga oo salaad tukanin ma aqrin karaa? Salaada inaad tukatid waajib waaye, unless inaad dadka cudurdaar kale tahay. Gabdhaho kale cudurdaaray leeyihiin. Marka haddii gabdhaha cudurdaar kale aad tihid, magac nina ku qoran, laakiin halay cunugeeda inay kusoo qoratay ama okay, marka waxaa laga yaabaa ama kan ninkeeda inay kasoo gasho. Almuhim, magac nin waaye. Nin hadduu cudurdaar mala salaada, salaadiis cudurdaar ma lahan, laakiin gabdhaha waa cudurdaar, maalmahay cudurdaar ku jiraan haddii yahay, marka waa tukanka waa aqrisanaya, duco la-aan way aqrisan karaan insha Allah tacala. Wax dhib malaha. Khayr Allah ku siiyo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Buugga kan waaye aan ka aqrinayn maalin walba farxad. Kan waaye buugga ducooyinka loogu talagalay, 100 ducaa ku jirto insha Allah tacaala. Waxaana ka heli kartaa nambarkaana lasoo xiriireysa insha Allah. Ma garana meeshaa joogtid, nambarkaas la soo xiriireysa insha Allah tacaala. Kan hooso oo 614804081 kaasaa lasoo xiriireysa insha Allah tacaala. Biliso, asalaamu calaykum. Awlaada igu soo duceey. Ilaahi subxaana watacaala awlaada wax kuu xifdiyo, awlaad saalixiin Allah kaa dhigo. Kulligeen Allah noo wada xifdiyo awlaadeena, awlaada Allah noo wanaajiyo, awlaad saalixiin Allah naga dhigo, Allah ku barakeeyo. Wiilasha oo caawa dhintay igu soo duceey. Maxaa waaye? Walaashay oo caawa dhimatay igu soo duceey. Faaduma Xasan, Ilaahi subxaana watacaala walaashan waxaan weydiinaynaa inuu u dambi dhaafo. Ilaahu u dambi dhaafo walaasheeda dhimatay, Ilaahu u naxariiso, Ilaahu qabriga waasici. Allahuma اغfir laha warxamha watajaawaz can sayi'aatiha, allahuma wasic mudkhalaha waakrim nuzalaha, allahuma arxamha ya rab alcaalamiin. Ilaahu u naxariisto walaashaa dhimatay, Ilaahu u naxariisto, dambi dhaafna Allah aga dhiga, qabrigana Allah waasici, xisaabta Allah u fududeeyo. Subxaana Allahi wabixamdihi meeqa mar ayaa la aqriyaa? Subxaana Allahi wabixamdihi subaxii 100 mar ayaa la aqriyaa, galabtiina 100 mar ayaa la aqriyaa. Haddaa rabtid inaad ka badsatid waa ka badsan kartaa, laakiin 100-ka marka hore meel ku xiray insha Allah tacaala. Nairobi hal xakee ka heli karaa buugan Nairobi? Numberka hadda markaa numberka waa soo qori doonaa insha Allah tacaala. Haddii kale markaa kuusoo geshid waxaa arkeysaa tamka timelineka oo ku jira meesha ayaa arkeysaa ku qoran informationka dhan ku wada qoran yahay insha Allah tacaala. Hamdi, wuxuu asalaamu calaykum, kindly what is meant by murad? Murad means things that he wants it. I have something that I want, things that I want for murad. Exact, I don't know exact meaning, but how I things that you, for example, we can say murad is you want to go to school, and that's you want to get school. You say, okay, murad aan leeyahay, I want to get something, things that you wanted and you don't want to mention it. Okay, things that you wanted but you don't want to mention it publicly. For example, you want to married, you want to do business. Okay, you have some issue, you have an interview, something that you wanted and you don't want to mention it, you're gonna say murad aan leeyahay. Marka that's murad means. Okay, Kausar, so maya, weli ma keenin insha Allah tacaala, weli maanan keenin insha Allah tacaala, anaa keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo. Are you coming to Atlanta? Hamdi, unfortunately, I don't think I will come to Atlanta because there is no a lot of Somalis there. I go always meesha Soomaalida ay ku badan tahay. It may, but it's not in my plan right now. Hooyo ayaa, assalaamu calaykum, hooyaday ayaa kungasan. Ma fahmin. Xaawo Axmed, hooyaday ayaa kungsan, ma fahmin. Kungsan, ma fahmin hadalkaas insha Allah. Sheekh, caruurta baan rabaa, igu soo ducooy. Caruur baan rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku siiyo dhuriya saalixa. Ilahay waxaan ku weydiina caruur saalix oo adduun iyo aakhiraba kugu anfaco, aakhirana kugu soo ducooyan, adduunyana wax ku siiyaan rabaa ku Ilaahay ku siiyo.
Buugga Oslo ma laga heli karaa? Farxiyo Shariif, nambarkan hadaa lasoo xiriirta waa lagu soo diri karaa Oslo insha Allah tacaala. Nambarkan la soo xiriireysay ama nambarka walaalahaas waa soo qoran aan ka rajeyna insha Allah, waa lagugu soo diri karaa Oslo, waa lagugu soo diri karaa insha Allah. Kusoo diray hadda. Runtii sheekh waa iyo minis. Oqoy, qol aad dadka aad wax ku barto ma jiraa? Firdowsa, maya walaal. Qolkan dadka wax ku baro Facebook, YouTube kaas public baa suugay, laakiin qol private oo dadka wax ku baro ma jirto insha Allah tacaala. Hadda barnaamijyo ka shaqeynayna online insha Allah tacaala. Markaan kaa sameey waa kula soo waa idiin soo socodsiin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin hadda so far ma jiro meel aan dadka private wax ugu baro ma jirto. Buugga halkee laga heli karaa? Buugga nambarkana walaal ka heleysaa, nambarka hoos ku qoran 614-804-0819 ayaa ka heleysaa insha Allah tacaala. Insha Allah tacaala cashirkeen intaasaan kusoo gabagabeynaa. Hal mar aan kusoo celinaa cashirka, waa pageka 95. Qofkii haystaa ku noqdo cashir kitaabka ku noqdo, pageka 95aad waaye. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam kamuusan tegi jirin ducadan. Marka ducadii waatan iyadoo carabi ah, iyadoo Soomaaliya qofkii rabo inuu aqristo, takhriijkana waa kaas insha Allah tacaala. Waa pageka 95aad waaye. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا، اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Faadumo aw Cabdi yaas, buugga Kenya ma yaala? Haa, wuu yaala insha Allah. Nabara meesha ku qornaa lasoo xiriireysaa insha Allah tacaala. Waxaan ku kaa codsanaya tafsiirka Qur-aanka inaad noo bilowday insha Allah tacaala. Hadda kortaas waa kuwada, waa laga hadlay barnaamij hadda 6da maalmood waa 7da maalmood barnaamija soo galo. Marka insha Allah sanad soo socda hadduu Ilaahay Ramadaanka kadib wixii ka dambeeya fiirnayna insha Allah wixii la bedelaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Saddex jeer ayaan aqriyaa sheekh. Maya, ducadan hal mar aa la aqriya, saddex jeer ma, one time only waaye. Subaxiina hal mar, galabtiina hal mar, saddex mar lama aqriyo insha Allah tacaala. Mar kalean ku celinaya ducada, waana soo gabagabeynaya insha Allah tacaala. Wixii su-aalooyina insha Allah gadaalan u dhigan doonaay. Allahumma waxaa ducada marka waxaa waye pageka 99aad kitaabka Maalin Walba Farxad. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة، اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي، اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Ducada intaas waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaya inuu nagu xifdiyo. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena inuu u dhaafo. Waxaan kaa codsanayaa inaanu duceysid insha Allah tacaala. Markaan dhammayn waa duceyn doonaa hadduu Ilaah intaan gabagabeyn waa duceynayna insha Allah tacaala. Okay. Sheekh, waxaa tahay culamada Allah dartiisa aan jecla, Allah ku jeclaado Allah Zamzam adina dembiga Allah dhaafo, dadka jannada kulma Allah naga dhigo. Muraad baan leeyahay, muraadka Allah kuu fududeeyo. Su-aasha ayaan soo qoray sheekh saddex jeer. Batuula, meel kale maa ku qoreysaa? Boosteeyo su-aasha wax waraqadaha meesha maraya waa arkay. Su-aashaada ma arki, laakiin waxa su-aasha wax aan soo qorin baan arkaa, su-aasha ma arki. Waa soo qortay hal mar meel kale ku direysaay. Markasta waxaan ujeedaa la su-aasha maa ka jawaabtid, labada mar waa ujeeda, laakiin su-aalaha iga dhow saddex mar aan soo qor, hal mar maanan arkin. Hadda soo qor insha Allah tacaala, waa arkaynay. Shamo Maryan 61480 boosey su-aasha soo qor, waa u jawaabdi kuwa kusugaa soo qor insha Allah tacaala saan aga baxo.
I live America, but how can I get it? If it's simple, just call this number, 614 kan soo wac, 614-804-0819. When you call this number, they will tell you how you can get it, inshallah ta'ala. They will mail it to you, inshallah ta'ala. Again, 614 Halimo. If you live in America, it's very simple and easy way. Just you're gonna call this number, 614-804-0819. Waana la soo qori, waa kaas Sumaya soo qortay, 614-804-0819. Ilaah subxaana wa taala ku xifdiyo. Boostey, I'm waiting for you. Adaan kusugay walaal, su-aasha soo qoraa dhis waa soo qoraa. Do you have anything? Salaat التسابيح، صلاة التسابيح إن شاء الله mar kale aan ka sheekeyn doona. Hadda cashirka waa naga dhamaaday, way dheer tahay, mar kale aan ka sheekeyn doona insha Allah tacaala. Boosteeya waa ku suga, haddaa soo qorto su-aasha 1 minute gudaheeda waa ku bixina insha Allah tacaala. Writing warrant witriga waan tukadaa salaad oo musahra qeybta dambe oo isku wada xiranta ma garanin. Okay, boosteeya ma garanayo, haddana waa soo qorayaa qortay. Okay, ma garanayo su-aasha soo qortay. Insha Allah tacaala khayr idin rajeyna. Adaan kusoo waa soo qorin baa soo qortay, su-aashaadana ma arkin. Khayr Allah ku siiyo. Meelaha kusoo qortan uma jeedi. Saddex marba waa soo qorin baa dhahoysa, ma garanayay. Haddana waa ku sugay, adaan ku sugaayay. Waa soo qori leh, soo qortay intaa su-aasha soo qori lahayd insha Allah taala. Ilahay idin wada xifdiyo kulligiina. Haddaa rabto su-aasha mar kale WhatsApp kusoo xiriir ama tooka damba live soo gala soo gelin kartaa insha Allah tacaala. Laakiin fadlan su-aasha soo qor, waa soo qori lahaa soo qorin. Su-aasha soo qorin, soo qorto, wax culays kuguma asa umalaynayo. Okay, jazaaka Allah khayr. Waxaan rabaa ducada in la iisoo qoro. Safiya, ducada ani ma qori kara, telefoonaan kaga jira liveka. Walaalaha kale haday soo qori karaan, fine, insha Allah. Sheekhiisoo duceey, umuuro ayaa leeyahay, Allah kuu fududeeyo. Saliga nebiga. Okay, boostey, saliga nebiga maxaa ka wadaay? Saliga nebiga sal Allahu alayhi wasalam sidoo loogu salinaya maxaa ka wadaay? Iyo salaada dhexdeeda. Okay, saliga nebiga iyo salaada dhexdeeda, what does that mean? Maxaa ka wadaay? Haddaa ka wadid saliga nebiga goormaa ma ku salaada intaa ku jirtid, salaada dhexdeeda, salaada dikri waxaasa loogu talagalay. Ataxiyaadka salaada markaa saliga nebiga waqtiga ataxiyaadka loogu talagalay, saliga nebiga ataxiyaadka dhexdiisa loogu talagalay. Intii intaas ka ahayn saliga nebiga sal alay wasalam sameynaya salaada dhexdeeda, laakiin ha insha Allah ataxiyaadka dhexdiisa. Insha Allah tacaala ilaah idin xifdiyo. Waa gabagabeynaya, ilaah idin barakeeyo kulligiina. Ataxiyaadka dambe, haa, ataxiyaadka dambe waa aqrisanaysa. Marka ataxiyaadka dhammaysid waxaa aqrinaysa allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wabaarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Ducadaas aqrisanaysa insha Allah tacaala. Ilaah idin wada xifdiyo. Waa inuu berrito iyo cashirkii 18aad insha Allah tacaala. Ilaah idin barakeeyo. Cashirka maanta waa kitaabkii Maalin Walba Farxad, cashirka 17aad, page-ka 95. Ilahay dartiisa ayay wajacalo kulligiina, dembigiina Allah dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.